25 sanaan jira, wiilkaygana wuxuu jiraa 15 sano.
16 sana jira xilli guursanaya cunugayga markaan dhalay 17 sano meelahaas jiray. Cunugayga markaan dhalay waa yaraa. Haddee yaraantaan ku dhalan dhihi karaa waa isla guursanaan isaga.
Muqdishoan kusoo koray, Xamar Cadeey, isbitaalka Madiinaan ku dhashay.
Waxaana ku dhashay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaal Maraad Banaadir.
Inta guur baa i keenay aniga, waa soo tegay guur.
Waxaan dhashay 1997kii, waxaana ku dhashay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaal Maraad Banaadir. 25 sanaa jira. Dadka horta saddex nooc bay u qaybsamaan. Waa walaalkiis dhale, wadkiis dhale iyo wiilkiis dhale. Ani wiilkiis, maxaa la dhihi jiray, waxaan ahay walaalkiis dhale.
Waa garta.
Maxaa marka mala igu diimaa? 25 sanaan jira, wiilkaygana wuxuu jiraa 15 sano. Xalfadeeda waxaa ku baxday, been haddaa iska dhowr, $7,000. Haa, waxaan leeyahay dee olyada aad isku aruurisay aday ku taallaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal dunida meel kastoo aad ka joogtaan, waqtigii waayuu idin wacnaada. Kusoo dhawaada Saxaab Channel iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan kani waxa uu ku saabsan yahay Ister Korlibaax, xafladii ay shalay dhigatay oo ay ka raacday waa ware waa waraabo. Ister oo shalay 25 sano sheegatay, islamarkaana ay tilmaantay in da-deeda uu sax yahay, xilli xafladda gudihiisana hadalayn aad u fara badan ay ka jirtay. Laguma mashquulin da-deeda, laakiin waxaa aada loogu mashquulay muuqaal ay hadda ka hor soo bandhigtay baraha bulshada, ku tiri waxaan ku dhashay isbitaal Madiina, halka ay maalinkii shalayna sheegtay in ay ku dhalatay isbitaalka Banaadir. Soomaalidu waa micne, muuqaalka ayay soo qaadeen, waxa ayna tuhun geliyeen 25-ka sano, maadaama ay yidhaahdeen isbitaalada ay sheegtay uu kala duwan yahay. Waxaa tuhun ku jira 25 sano inay jirto. Xitaa waraysiga lala yeeshay gudihiisa waxaa lagu caddeeyey in uu jiray xan hoosaada oo ku aadan da-da 25 sano jirka, oo dadka kasoo qayb galay xafladda iyaguba ay tuhun ka muujinayeen. Sheeko sheeko way dambaysaaye, bal waxaan rabaa mar in aan idin tusiyo marka ugu horeyso iyada oo marna leh waxaan ku dhashay Banaadir, marna leh waxaan ku dhashay Madiina. Iska tartiibso, waxa aad leeyaysana ka fiirsa ayay xaaladdu noqonaysaa. Waa macquul Ister in markii hore ay geftay laakiin haatan ay saxday, ama haatan ay geftay oo markii hore ay saxneed, laakiin Soomaalidu waxaa ma qaataan, maba yeelaan. Ee bal aan muuqaalka wada daawano labada hosbitaal iyadoo ka sheekeynayso oo barta TikToka aada u qabsaday maanta. Haye.
Muqdishoan kusoo koray, Xamar Cadeey, isbitaalka Madiinaan ku dhashay. Inta guur baa i keenay aniga, waa soo tegay guur.
Waxaan dhashay 1997kii, waxaana ku dhashay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaal Maraad Banaadir. 25 sanaa jira. Dadka horta saddex nooc bay u qaybsamaan. Waa walaalkiis dhale, wadkiis dhale iyo wiilkiis dhale. Ani wiilkiis, maxaa la dhihi jiray, waxaan ahay walaalkiis dhale.
Waa garta.
Maxaa marka mala igu diimaa? 25 sanaan jira, wiilkaygana wuxuu jiraa 15 sano.
Waa kaa aad wada daawateen. Waxaa lagu haystaa shalay waxaa tiri Madiina, maantana waxaad leedahay Banaadir. Ma shalay saxneed mise maantaa saxan tahay? Da-da 25-kana tuhun ayayba dadku geliyeen. Muhiimadeedu ma ahan in aan aniguna shaki geliyo ama tuhun geliyo da-da, laakiin Soomaalidu ayaan rabaa in ay yihiin dad aad u faduul badan oo wax walba raadiya, xogtooda inay helaanna isku dayaan. Markii xaflad aada u qurux badan oo dadku dhan la yaabeen oo xaflad dhalasho ahayd 25 san jir lagu soo bandhigayay ay dhigatay Ister Korlibaax, balaayaa ka raacday. Wax yar waxaan rabaa xafladda sida ay u shidneed, fanaaniinta heesaha laga qaaday, dharkoo la gashnaa oo maajin ahaa, wax yar inaan wada daawano. Haye, soo dhawow xafladda.
Waa habeen farxad leh, waa maalinta dhalatay. Waa habeen farxad leh, waa maalinta dhalatay. Happy birthday to you, happy birthday to you. Waa habeen farxad leh, waa maalinta dhalatay. Waa habeen farxad leh, waa maalinta dhalatay. Happy birthday to you, happy birthday to you. Keegaan kula jarna, keegaan kula cuna, kulligeena garbahaga taagan. Keegaan kula jarna, keegaan kula cuna, kulligeena garbahaga taagan.
Midda kale, marka aan cunugeyga curadka aan dhalay, dadku waxay dhihi jireen dariska gabadha ilmaha yar ilmaha ka qabta, ilmaha yar. Marka aan cunugeyga wata anaan dhalaya, marka aniga anoo yar baan shaqaystay.
Waa gartay.
Yaan la igu diimi. Naaga waxaa jira guumeysooyin oo iyagoo 50 sano jira gabarnimo ah gabar sheeganaya. Maanta aniga isku mid baa nahe.
Waxa fariintaa diraysa waxay tahay gabdhaha iyagoo yar ha guursadaan miyaa?
Haa, waxaan leeyahay dee olyada aad isku aruurisay aday ku taallaa.
Waa gartay.
Marka aniga waxaa waye waan shaqaystaa anoo yar, welina waan shaqaysanaya, waa kula garab taaganahay.
Xafladda aadka u quruxda badan aad wada daawateenna wuxuu ahaa kii Ister Korlibaax ay ugu dabaaldegaysay sanad guurada 25aad ee kasoo wareegatay maalintii ay dhalatay. Soomaalidu waa mixne, iyaguna sidaa bay sameeyeen.
Sida ay doontaba ha noqote, badanaa dadka caanka ah way qabsataa dhibka noocan oo kale, oo haddii wixii hore ay yiraahdaan isbedel uu ku dhaco, bulshadu waa faduul, way soo qaadanayaan badanaa. Marka si aysan u dhicin arrinka, hadda tusaale markaan siiyo, waxaa laga yaabaa Ister Korlibaax in shalay marka ay sheegaysay ay isbitaalka qaladay, waa laga yaabaa. Waxaa kaloo laga yaabaa in maanta ay qaldaneed oo ay shalay saxneed, waa laga yaabaa. Laakiin muhiim ma aysan ahayn in intaa iyo in la eg la buunbuuniyo. Laakiin Soomaalidu faduulkeeda waa waadix, wuu cad yahay. Qofkii kala hadlana masraxa murtida iyo madadaalada far TikTok ayay kusoo qabanayaan. Walaasha Ister Korlibaax waxaan leeyahay nabar gardaro Allah kaaga dhigo. Bulshaduna waxay doonaan ayay iska sheegaan. Haddii aad Madiine ku dhalatay, bulshada ma bedeli karaan. Haddii aad ku dhalatay Banaadirna, bulshada ma bedeli karaan. Haddii aad 25 jir tahayna, bulshada ma bedeli karaan. Midda kale, qof walba wuxuu sheegto unbaa la aaminaa maahay. Qofna qof xilliguu dhashay ama halka uu ku dhashay ma sheegi karo. Istar wixii ay sheegtay in ay bulshada aaminto way ku qasban yihiin, sababtoo ah iyadii ayaaba sheegatay da'daasi oo tiri intaas baan jiraa. Hooyadaad markay dhalaysa miyaad la joogto? Waa maya. Ma isku xaafad ayaad kusoo korteen? Waa maya. Ma wax baad ka garanaysaa? Waa maya. Sidaa daraaddeed bulshadu way ku khasbanaanaysaa mar walbo qofka waxa uu sheegtay in uu aamino. Ister Korlibaax waa qof firfircoon, caruurteeda korsanayso, dhexda u xiratay. Way jirtay marxalado kala duwan iyo khilaafyo jiray oo bulshada dhex yiilay muddo, laakiin haatan marxaladii way isbedeshay. Xilligaa waxaa laga yaabay xero qaxooti inay ku sugnayd, hadda caasimadii ayay ku sugan tahay, way kala kacsan tahay, lacagaheedii iyo waxeedii iyo nolosheedii way maareynaysaa. Dadkuse waxay la sii yaabeen markii ay arkeen xafladda quruxda badan ee lacagaha faraha badan ku baxay ee iyadu dhigatay. Haddaba su-aasha la isweydiinaya waxaa qaybka xafladaas sidaas loo soo xardhay, aadka u quruxda badneed, dadka shidan ay kasoo qayb galeen, dharka maajinka uu saxnaa, hadiyadaha kala duwan, fanaaniintu ay kasoo qayb galeen, Nairobi oo idil wow la wada yiri, imise ayaa ku baxday? Dad qaarkii waxay leeyihiin 15,000 aa ku baxday, kuwo 10,000 ayaa ku baxay, kuwo shan ayaa ku baxay, kuwo waxay leeyihiin aad baa lacagtaasi ugu hooseysa ama way ka badan tahay. Bal Ister Korlibaax oo ka jawaabaysa lacagta rasmiga ee ku baxda xafladeeda waa.
Xalfadeeda waxaa ku baxday, been haddaa iska dhowr, $7,000.
Waa ka Ester waxay sheegtay 7,000 oo doolarka Maraykanka in xafladeeda ay ku baxday, laakiin qeybta hore waxa ay caddaynaysaa in aad ay saaxiibadeed garbeed fadhiyo uga caawiyeen sidii xafladda loo dhigi lahaa. Hambalyo Ister Korlibaax, waxaan kugu hambalyeynaynaa xafladda dhalashadaada, 25 sano guuradii kasoo wareegtay markii aad dhalatay. Waxaan ku leenahay cumriga iyo caafimaadka Allah kuu ziyaadiyo. Inta ayaan muuqaalkan kusoo gabagabeynayaa faarkii ku saabsanaa Ister Korlibaax ay bulshadu aad u hadalhayeen maanta, maadaama bulshada fuduul ay yihiin ayaan intaa kaga tallaabaya. Dib intaynu mid lacayn barnaamij noocan oo kale u kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa samasame iyo salaama. Bye bye.